Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Waxaan halkan maanta shir jaraa'id ku qabanayaa anigoo ah guddoomiyii gobolka Togdheer. Abaartii adkayd ee gobolka haysay ee baanayd ee biyaha iyo baadla-aanta ahayd, nimcada Ilaahay waa lagu shukriyaa in meelo ka mida gobolka uu maanta roobku ka da'ay, habeen hore ka da'ay roobku. Meelahaasna dhowr qaybood ay kala yihiin roobka helay: meeluu biyo dhigay, meel uu buuxiyey iyo meel uu tumay ku yahay intaba. Haddii aan soo qaato meelaha roobku helay, waxaa ka mid ah Goryo Xunta Sare, Goryo Xunta Hoose, degmada Duruqsi, tuulada Harada Gubataxil, degmada Nasiye, tuulada Xaydh Ducato, degmada War Cibraan, degmada Fiqi Ayuub, iyadoo cirku uu cusub yahay oo arkaysaa imika marka daruurtusay tahay. Intaasoo meelood roobku inkasta awood kasta ha kala lahaadaane wuu ka da'ay. Meelo uu buuxiyey na way jiraan, meelo uu barkadaha 18 meelaha ka buuxiyeyna way jiraan. Marka aad iyo aad baa loogu diirsaday. Waxaa na haystay intii ku dhoweyd ee biyo doonaysay oo dhammi maanta waxay u guurayaan meelaha roobku helay. Waxaa kaloo halkan ayana farxad kale ah, marka xadka laga tallaabo xagga kililka shanaad loo gudbo, ayana meelo badan ayaa roobku ka da'ay sidaan warka ku helnay, oo ka mid ah degmada Gaashaamo ilaa degmada Daroor, labadaba ka midana roobku way ka da'een. Marka Ilaahay mahadii, waxaanu ka Ilaahay ka baryaynaa intanaa hadhsanna in Ilaahay uu roobka noo shubo, barwaaqada gaadhsiiyo, waayo dadkan dayr wanaagsanna may helin, mataqaanaa abaartii horena way sii haysay. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waanu ku ducaynaynaa in mataqaanaa Ilaahay roobka inta noo hadhay oo fara badan fara badan Ilaahay roobka uuna siiyo oo Ilaahay roobka u shubo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Cirkuna waa tusan yihin, waa aragtaan daruuraha ku qabtaa guuraya. Xaaladda cudurka COVID-19-ku aad iyo aad bay dee u culus tahay, sida horeba aanu idinla wadaagnay. Dadka cusbitaalkan Maandheeye la yidhaahdo ayaanu geynay oo qeyb dambe aanu u furay. Dad dhowr iyo tobanaa imika yaalla saaka. Shalay wax may dhimanin. Kolley guddiyadii aanu u samaynayna aad bay u shaqaynayaan, aad iyo aadna hawsha waanugu jiraa, waa u wadnaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wixii u dhintayna in Ilaahay mataqaanaa naxariistii janno siiyo, wixii u bukana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waa cudur xun, waxaana kolley mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka warbahaan ahaan aanu iska codsanaynaa dadweynaha reer Togdheer in wacyigelintaa aanu wadno aa nagula shaqaysaan, sababtoo ah dadkii kala durka iyo maas xidha ka kari maysid. Waxyaabaha u darin waxa weeyaan dadka karantiinka ee meesha ku jira ilaa qof walba 100 qof oo ka mid ah ayaa doonaya inay u yimaadaan. Askartii kadinka joogtay madaxa isgelinayaan. Marka mid u galana wuxuu odhanaya intuu tago suuqii momalaan dadka waa la kala celini weeye. Markaad celisana waa kaa qaylinaya. Wacyigelinta maqaaxi bay shaahi ku wada cabayaan, waxay isugu tegayaan dhirtii bay isku hoos tegayaan, guryihii bay isku hoos tegayaan, war isuma hayaan. Waxay haysaba ku odhanayaa oo fureen bay haya, inuu dhakhtarkii tago isbaadho lagu kari maayo. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan Togdheer, ninkii isku arkaa qufac isku arkaa, ninkii xanuun isku arkaa, inuu si toosa isu baadho. Waa bilaash, waa la baadhayaa. Hadduu positive noqdona waa la dhigi, la karantiimaynayaa. Hadduu negative noqdona gurigiisibuu ku noqonaya. Inuu carruurtiisii baa laga inuu ka ilaaliyo, inuu dadweyne kale ka ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Marka wacyigelintaas inay nagala qayb qaataan aad iyo aad baan idinka codsanayna.
Weli waxaa guddoomiye shaqaynaya, maadaama xaaladda gobolka sidaa tahay, weli waxaa shaqaynaya iskuuladii, milcaamadihii, ilaa hadda tallaabo ma qaadeen?
Saaka waxaan maynaya saacad ka hor inaan wasiirka waxbarashadooda hadlayno, annagoo ka hadlayna iskuulaadka Overloadka isku jiraan. Imtixaankii baa soo dhow. Heshiis waxaanu ku nahay bisha 20-keeda in war caddi ka soo bixi doono haddii lahaydmo wasaaraddii waxbarashada. Waxna waa gobolkay gaar u tahay, waxna dee ministrigii ay ku xidhnaayeen baa inala wadaagaya. Marka bisha 20-keeda ayaa loo qabtay iskuulaadka inaanu soo saarro. Haddii wax kale la waayo, in la yareeyo galaasyadan dadka siyaadii ku jiraan oo lagu soo celiyo 42 in galaas walba, in laba shifti laga dhigo ardaydii ay meesha ku wada xareynayeen, oo shiftina ay break timeka hore u dhigaan, shiftina break timeka dambe u dhigaan. Marka bisha 20-keeda ayaa la helayaa, si wasiirku ii sheegay, in mataqaanaa si lagu shaqayn lahaa.
Gudoomiye, waxaa jira
Iyo wasaaradda public iyo privateba iskuulaadka aan halkan uga diraya inaan arday aan mask sidani aanu soo gelin galaaska. Waalidiinta waxaan u sheegaya, imika aniga arday baa ii joogta guriga, sagaal baa i dhigta halkan iskuul halkana carruura, sagaalkaas waxay qaataan mask. Waxa weeye in waalidiintu carruurtooda markay dirayso ee ayagoo maaskii xidhan ay u diraan iskuulka, macallimiintuna aanay qabanin arday aan sidan maaskii sidanin, aanay mataqaana u oggolayn galaaska inay galaan. Waayo dhibtu ilmihii yaraa wuxuu kala imanayaa meeshii, waalidkiina wuu la imanayaa. Waxaa laga yaabaa asigu inuu muddo adkayso, difaaco, waalidka soo dhaco. Sidaa awgeed aynu xil iska saarro dhammaanteen cudurkaasaynu uga hortegi lahayn. Maqaaxyaha ka daran imika heshaha ku cabayaan, koobkii inta saa loo geliyo biyo yar 100 qof bakeeriyada lagu maydhiyo meel ayaa ka daran. Waa reer Burcow, cudurku cudur xun baa soo galay gobolka, aan iska ilaalino. Qof waliba taxadirka halkiisaa ka sameeya faya dhowrka. Waxaynu ku jirnaa waqti roobaadkii. Waqtigaa roobku da'ayana, iyadoo cudurro jiraan, iyadoo abaari jirtay, in dadweynaha reer Burco xashiishku waxaa la intuu iyo kudaafaddu ku jirto ayaa cudur ku jira. In nadaafadeennii guryaha aynu aada uga shaqayno oo aad iyo aad iyo aad aynu ugu dadaallo xashiishka yaalla magaalada dhexdeeda ama meelaha goobaha ah, in xashiishkaa reer waliba hortiisa uu nadaafaddii uu iska waxeeyo. Dowladda hoose ee degmada Burco iyana waxaanu amraynaa, u sheegaynaa, maadaama xil roobaadkii la galay, inay hawshii ballaadhnayd ee nadaafaddii ku jireen ay sii laba jibaaraan, saddex jibaaraan, oo xashiishkii meel kasta ay ka qaadaan, oo aan mataqaana roobkii iyo xashiishkii aanay ku kulmin, si aan cudurku inugu isagoo imika inahaya inugu laba kaclayn ama inugu saddex kaclaynba. Ayaan ayagana u sheegayaa aad iyo aad inagoo gacmaha is haysana aynu la dagaalano xashiishka.